Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaadanaya guud ahaanba wasiirada dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada lagaga arinsanayo sidii loo baajin lahaa mooshanno ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo Sacdiyo Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal diiradda ku saari doonaa Mahad Salaad oo 200 oo maalmood maamulkiisii uu jirsaday ayaa dhaliilo fara badan loo jeedinaya xilli uu magacaabay taliyaha gobolka Baay oo horaan u ahaan jiray ambaba ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa inuu u ordayo siduu madaxweyne uga noqon lahaa Mukhtaar Robow oo haatana wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee dalkaasi Soomaaliya. Arrimahaasi oo kuwo kaleoo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona, waxaana barnaamijka isha ku hayay oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xaaladiisa sidii hore ma aha, maadaama isqabqabsi fara badan iyo doodo fara badan ee baarlamaanka imaanaya ay hareeyeen. Waxaa la leeyahay maalmaha soo socdo mooshinno ayuu ka baqayaa ra-iisul wasaaraha, waxaana laga soo bushkareynayaa dalka Qatar iyo meelo kaloo fara badan. Waxaana leeyahay Xamse Cabdi Barre iyo Sacdiyo Yaasiin Samatar labadaba in xilka laga qaado ayay u badan tahay. Marka Xamse wuxuu isugu yeeray wasiiradiisa, wuxuuna go-aan ku gaaray in micnaha ay la socdaan mooshinada iyo waxyaabahan isdaba marayo, maadaama wasiiradii golaha wasiiradii Soomaaliya ay yihiin, waa inay xukuumadda difaacaan, ee qaarkoodna baarlamaanka ay ku jiraan, waa inay la socdaan xaaladda dhaqaaqa meesha ka jiro. Marka waxyaabahaas isku soo wada duube, Xamse Cabdi Barre iyo waxaa lagu wajahanyahay Sacdiye Samatar. Wararkeena horena waan ku sheegnay. Waxaa kaloo daba taagan ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo difaacayo mooshinadaas faraha badan, wuxuuna u duulay dalka Qatar, safar qarsoodi ah ayuu halkaas ku sugan yahay, asagoo ka dhaadhicinaya dowladda Qatar inay ka dayso dhaqaalaha iyo mooshinada ee dhaqaalaha faraha badan ee mooshinada ku bixinayso, iyo inay micnaha kasoo horjeedo dagaalka Al-Shabaab. Marka wuxuu dhahay annaga waxaan u baahanaa inaan dowladda Soomaaliya saaxiib la noqono, oo iskusoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay saaxiibo noqdaan, isku soo dhawaadaan, nagalana daayo faragelinta faraha badan. Laakiin dowladda Qatar waxay ku gowracan tahay ee saaxiib dhow la tahay nimanka lagu magacaabo Nabad iyo Nool, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninkii la Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga. Marka waxay aad u dhaliileysaa waxqabadka dowladda Dhama Jidiid ee hogaamiso. Marka waxay leeyihiin isku soo wada duube, Qatar inay saaxiib la noqoto dowladda hadda jirta Soomaaliya waxay kula saaxiibi kartaa in dagaalka Shabaab la joojiyo, in dowladda Qatarna ay saaxiib toosa noqoto, gacanta midig ee macnaha ee dowladda Soomaaliyana inay Qatar noqoto. Marka Xasan Maxamuudna taas kama soo rowdo, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta uu hoos tago, saaxiibna uu leeyahay. Marka waxyaabahan o dhan waa isdaba wareegayaan. Dowladda Qatar iyo Nabad inoo iskaashanayaan waxay rabaan inay xilka ka tuuraan ninka la yidhaahdo Xamse Barre iyo Sacdiye Samatar. Ninkan Mahad Salaadna wuxuu Qatar u tegay in waxyaabahaas dhan ay dowladda Qatar faraha kala baxdo, isku soo dhawaashana la muujiyo. Marka Qatarna kama suurowdo inay macnaha dowladda iyadoon gacanta ugu jirin inay ka waantoodo waxyaabahaas. Laakiin waxaa laleeyahay nimankan Xasan Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay u janjeeraan dhanka Imaaraadka Carabta, kuwaanna waxay u jeeraan dhanka maxaa la yirahda Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka iskuma soo dhawaan karaan, kala fogaansho iyo mooshin iyo tafaraaruq iyo kala carar ayay baasha ku socotaa, Fargodow.
Dhanka kale haddii aan guda galno Mahad Salaad laftiisu, waxaa la sheegayaa in 200 oo maalmood ay u dhammaatay muddo xileedkiisii oo haatan uu hayo. Marka habka maamulka wuxuu maamulaya, waxaa la sheegayaa inuu xataa magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay dhanka maxaan ku dhahay arrimaha sirdoonka ee dalkaasi Soomaaliya u magacaabay Mukhtaar Robow, nimay walaala yihiin oo horaan ahaa Shabaab.
Horta ninka la yiraahdo waa sax, 201 maalin ayuu hadda jiraa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Wuxuuna laleeyahay waxqabadkiisii faraha badnaa ee dowladda usoo qabtay iyo waxyaabaha uu ku fashilmay way kala badan yihiin. Waxqabadkiisii NISA intuu joogay inuu xiriir la samaystay dowladda Etoobiya oo NISA waxyaaba badan oo fikradaha lagu soo kordhiyey, iyo markii laga raabay in Shabaabka duqeynteeda uu gacan ku yeeshay, maahayna inta kale uu ku fashilayaan leeyahay. Waxyaabaha marka uu ku fashilmo waxaa ka mid ah in NISA ay amniga magaalada Muqdisho iyo sirdoonka ay ka gaabisay, ay wax badan ay ka qaban weysay. Waxaa kaloo kamid ah dad Shabaab ku jiro oo shabaabnimo lagu sheegayo ama faraha ku fiiqaan ama macnaha dowladii dowladaha hore hala soo shaqeeyaan ama Shabaab ha ka tirsanaadon ama ha iska soo dhiibaano, inuu NISA ay ku daray oo mar xilal badan u magacaabay. Xataa mar wiilka Xasan Daahir sheeg inuu ku daray, markii dambe isqababsi dhacay, madaxweynaha uu dhaa ka saar ninkaas, laga saaray. Marka waxaa kaloo marka hadda lagu haystaa in Mukhtaar Robow walaalkiis Loo magacaabay guddoomiyaha NISA ee gobolka Bay u qaabilsan, maadaama xarunta Baydhabo ay ka tirsan tahay Bay, ninka la yidhaha Lafta Gareen oo joogo halkaas siyaasad ayaa laga wataa. Waxaa laga yaabaa in Mukhtaar Robow halkaasi madaxweyne looga dhigo oo pressure la saaro ninka la yidhaha Lafta Gareen. Marka meelahaas warkeena dambe ku faahfaahin doona taas. Marka in guddoomiye nin Shabaab ahaa, fikir Shabaab aaminsanaa, in horta laga dhigo oo Bay Bakool loo dhiibo, xil looga dhiibo, horta culeys ay ku keenaysaa. Mahad Salaadna waxyaaba lagu eedeynaya ka mid tahay. Marka Mahad Salaad 90% waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabihii uu khasaariyay, waxyaabihii uu khasaariyaa badan leeyahay, sababtoo nin khibrad fara badan u lahaa NISA iyo waxqabadka ciidamada ma ahayn. Marka la talin fara badan iyo go'aano oo asagu iska qaatay iyo la taliyaal dad saaxiibadiis la taliyaan oo iska sameeyey ayaa inta badan horta qalaasaha iyo dhibaatada keeno. Marka isku soo wada duube, Mahad Salaad waxaa la dhihi karaa nin inta u qabtay 30% dowladda u qabtay, 70%-na dowladda lagooyadeeda ka shaqeeyay, maadaama uusan experience ama khibrad aada u weyn uusan ulahayn. Mukhtaar Robow walaalkiis maanta in loo magacaabo meel oo weliba Shabaab iskula jireen, Shabaab iskala soo baxeen, waxaa la dhihi karaa Mukhtaar Robow 3 sano iyo bar xirnaa, oo la dhihi karaa maskaxda way ka dhaqantay oo xoogaa wuu isbedelay oo odaga kuleel u arkaa la dhihi karaa. Laakiin ninkan Robow la dhashay waxba iskama bedelino, ciidamadii soo goostay iyo iska dhex joogay, markii dambena Muqdisho iska joogay. Qof pressure garaysan mal, qof ku dhegleedna ma lahan, laakiin fikirkii inuu aaminsan yahay waa laga yaabaa, sababtoo Xasan Daahir Aweys 5 sano 7 sano ka badan xirnaa ayaa weli wuxuu taageersan yahay fikirka shabaabnimada. Marka qof Shabaab soo noqdana inuu wixii ka waantoobo waa iska fududaha, ma fududa, 1% waay inuu qof wixii mar hal mar ka baxo. Marka taas ayaa keenayso Mahad Salaad waxqabadkiisana gaabis noqoto, daciifna ay noqoto, rag fara badan oo Shabaab ka tirsan inuu u magacaabo NISA ku soo dhex daray.
Gooniyo, waan u soo noqon doonaa hogaanka ama wasiirka Awqaafta iyo diinta, ninka lagu magacaabo Rooblow Robow, oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal marka hore dagaaladii ka socday Aadan Yabaal iyo deegaanadii maxay ku dambeeyeen, xaggee la kala maraya?
Horta dagaaladii Soomaaliya ka socday horta guul ayaa la gaaray.
Haya.
Cali Jeete wuxuu xubin ka ahay guddiga taakuleynta dadka dagaalka ku jiro.
Ko.
Marka guddiga lagu daray guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada xoreynta.
Haya.
Marka guddigii wuu iska casilay.
Haya.
Wuxuu yidhi ani guddigan waxaa magacaabay Cali Guudlaawe.
Ko.
Guddigii markaan dib u raacayna waxqabadkooda waxba kama jiraan waay.
Ko.
Wixii loo baahnaa iyo wixii la qaban lahayna meesha kama socdaan. Marka wuxuu yidhi aniga ka shaqsi ahaan waxaan ka baxay guddigaas oo laygu daray oo guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xoreynta laygu daray, waan ka baxay uu yidhi xubinimadeeda, maadaama aysan guddiga waxba qabanayn, dhaqaalihii sidii la rabo loo maareynayn, corruption fara badan iyo dhibaato badan ay ka jirto, guddigii waan ka baxay yidhi.
Haya. Haya.
Marka Cali Jeete hadda wuxuu yidhi an waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka Shabaab aan sii wado, waxyaabaha kalena layga daayo, wax aan fahmi karo daacad ah meesha ma yaalaan. Marka magaceyga iyo sumcaddeeda inaan ku hadlaya ma rabo. Cali Jeete waa nin ay ku weyn tahay nacaybka al-shabaabnimada, wax badanna ka taray maamulada gobolka Hiiraan dagaalkii ay galeen in micnaha uu aada guul uga soo gahaawiyo. Hadda wuxuu yidhahdee laba qol bis uu aaminsan yahay Cali Jeete. Horta dowladda Soomaaliya inay taageerto uu aaminsan yahay, taas meesha kuma jirto. Qabiilada Soomaaliyeedna inta badan ma aaminsano, markii laga reebo beesha Abgaal iyo beesha Mursade oo sheegay inay garab siiyeen oo dagaalkan ay kala qayb qaateen. Wuxuu yidhi dhul Abgaal iyo dhul Mursade waan xoreyn doonaa, laakiin wuxuu yidhi beelaha kale dhulkoodana hagrada dagaalka ee nagu fiirsanayay waxba uma qaban doono. Marka wuxuu yidhi anagu Shabaab inaan la dagaalno way naga go-an tahay, laakiin beeshii garab ku siisay oo ciidamo agtaada ay ku dhinteen ee kula dagaalameen ee walaalnimo kuu biday, wuxuu yidhi horta waa la shaqeyn doonaa, laakiin beelaha aan walaalnimadeena aan inkiray anaguna markeena waa inkiri doonaa yidhi. Sababta wuxuu yidhi ninkii adoo dhimanaya ku fiirsado wax aad adig maanta ka shansanaysa ma laha. Annagoo dhimanayno, ilmaheenni iyo xaasaskeena dhammaynayo, Shabaab ay xaniyaha ka jarayaan raggeeni, yaa nagula fiirsaday uu yidhi. Ciidamada wuxuu yidhi beesha Mursade iyo beesha Abgaalna intay noo soo gurmadeen meeshaan ku dagaalamayna, weliba dhulku weliba beesha Xawaadle ay lahayd ay ka dagaalgaleen oo ay naftooda ku hureen oo rag qaaliya uga dhinteen. Marka wuxuu yidhi guushaas ay hadda nala gaareen Abgaal iyo Mursade waan u haynaa meel Abgaal iyo Mursade leeyihiin. Wuxuu yidhi Shabaab inaan ka xoreeyo aniga anaan ka xoreey nafta Ilaahu aysan idaynin. Marka Cali Jeete wuxuu go'aan ku gaaray la dagaalanka Shabaab, waxyaabaha kale iyo guddiyadii lagu darayna banaanku ka noqday.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, waxaana haatan Gooni wax ka weydiin doona. Gooniyow, bal xagga Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow uu haatan doonayo inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaasi say wax u socdaan?
Horta Mukhtaar Robow waagii waatii oo tartanka inuu galo oo rabay oo laga hor istaagay maamulkii Nabad iyo Nololna Ay macnaha ka saareen meesha, isagoona ciidamada Etoobiya inta loo adeegsaday, asagoo garbaduub u xiran magaalada Muqdisho laga dejiyey, markaasna Lafta Gareen meesha xoog lagu geeyey, ayadoo dad shacaba oo 15 gaarayaan meesha ay ku dhinteen qalalaasihii iyo banaanbaxyadii Robow oo lagu taageeraya. Wixii oo isku soo wada duuba, hadda Lafta Gareen waqtigiis waa soo dhammaaday, 19-ka bishaan ku egyahay. Dowladda Soomaaliya marka waxay raadinaysaa in meeshii horta laga saaro asaga. Robow asaga damiciisa asagoo gooni ugu jira, laakiin dowladda Soomaaliya in Robow Koonfur Galbeed madaxweyne ugu dhigto ayadu ma rabto, laakiin asagaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Waxyaaba badanaa marka isbiirbiirsanayo. Hadda ninka la yiraahdo gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madow, wuxuu ku sugan yahay Xudur, wuxuuna kulamo la qaatay booliiska iyo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan. Marka waxaana laga wada hadlayaa sida Lafta Gareen meesha looga saari lahaa. Lafta Gareen markii meesha laga saaro, waxaa la rabaa dowladda dad kaloo fara badan ay wadataa oo meesha inay tagaan rabto ay ku guuleystaan. Hadda Lafta Gareen maadaama waqti ka dhamaaday, cabsi iyo walwalaa soo wajahday, wuxuu dabada la galay dowladda Etoobiya. Maalmo dhaweyd waxaa warar soo galay inay dowladda Etoobiya diiday. Hadda maanta haddana waxaa soo baxay inay Etoobiya soo dhaweynayso, maadaama Etoobiya lagu qabsaday dilka Bakaal Kooke, reer Gadan ay ku kaceen banaanbaxyo fara badan iyo dood fara badan iyo in lagu mudaharaada ay bilaabatay. Waxay bilaabeen marka in waxyaaba banaanbaxaas dowladda ay macnaha ay gadaal ka riixaysa in loo arkay. Dowladda Etoobiya marka waxay bilaabeen Lafta Garay inay taageerto, iyadoo nabad ilaalin u joogto magaalada Baydhabo, inay ka mid tahay nimanka lagu magacaabo ATMIS, ay rabaan inay Lafta Gareen meesha ku difaacaan, halkiis sanana dhammaysto. Maamulada kale ee Koonfur Galbeed taageersanna ayaguna way taageeri doonaan oo waxay kusoo wajahan yihiin meesha la yidhaha Baydhabo. Marka dowladda Soomaaliya wejiye fara badan ayaa macnaha kasoo horjeeda maamul goboleed, ilaa afar maamul goboleed markii laga reebo Cali Guudlaawe. Dowladda Ingiriiska iyo dowlado kalena waxay taageerayaan dowladda Soomaaliya in Lafta Gareen meesha laga saaro, maadaama Etoobiya iyo Ingiriiska aysan isku fiicnayn. Marka wixii iska ila meereysay noqotay. Waxaan marka arki doonaa guusha laga gaaro Lafta Gareen inuu meesha ka baxo. Lafta Gareen 4 sano ka hor xog ayaa meesha lagu geeyey, Mukhtaar Robowna garbaduubaa loo xiray. Maanta Mukhtaar Robow wuxuu damcinayaa kursiga Lafta Gareen. Ninka loo magacaabay NISA ee Robow la dhashana oo bay loo magacaabana ninka la yirahdo ee Lafta Gareen dhib ay ku tahay. Waxaa kaloo dhib ku ah Aadan Madoobe inuu Xudur ka degay, oo iyadana oo macnaha oo pressure halkaas kasoo abaabulaya. Marka waxyaaba badan aa ku hareereysan ninka la yiraahdo Lafta Gareen inuu xilkiisa ku weyn doono, Robowna inuu meesha madaxweyne ka noqdo. Xataa wuxuu kasii jeclaan lahaa horta Lafta Gareen inuu meesha ka baxo, hadduu rabo iyo madaxweyne noqonin, Lafta Gareen oo shacab inuu arko oo jeclaan lahaa. Marka siyaasadda Soomaaliya marba wejiya leedahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, war wixii dalka iyo naga soo gaadhay iyo dibaddaba waa naga intaasi. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sida iyo nabadgelyo.